Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aan waraysi kula yeelanayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Cabdinaasir, kusoo dhawow Bulsha TV iyo barnaamijka gaar.
Waa mahadsantay walaal, waan dhowahay.
Ka hor intaynu waraysiga iyo su-aalaha gelin, waxaan jeclahay bal Cabdinaasir waa kuma, dadkaanan aqoon taariikhdiisoo kooban.
Tahay su-aashaada haddaan si kooban uga jawaabo, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waa nin 80-aadkii ku dhashay gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waa nin waxbarashadiisii dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe ku qaatay madrasadda Alaqsa Secondary Borama, digrigiisa koobaad ka qaatay Qaahira University, digrigiisa labaad oo hadda shareeca lowna ku diyaarinayay Jaamacadda Camuud muddo 3 sano ah. Isla haddana scholarship ay Jaamacadda Hargeysa ay siisay oo fasaxa hadda marka laga soo noqdo aan ka bilaabi doono. Waxaan ahay nin dhaqaniyan ku barbaaray miski jaamaca magaalada Boorama. Waxaan siyaasadda soo galay 2000 Somaliland markii ururada ugu horreeyay la asaasayay. Waxaan ka mid ahaa xisbigii UDUB guddidiisii golaha dhexe. Marka 2017-kiina waxaa laygu doortay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID shirweynihiisii u dambeeyey magaalada Hargeysa. Ilaa haatan oon xilkaasi aan hayo. Marka si kooban haddaan usoo koobo, Cabdinaasir waa ninkaas weeye.
Ka hor Cabdinaasir intuuna siyaasadda soo gelin, qof noocee, doorkee kaga jiray bulshadu ahaa tolo?
Dee taa horta anigu isa sheegi maayo, waxaa sheegi doona bulshada, sheegi doonta bulshadana markhaatiya qofku doorka uu bulshada kuleeyahay, uu dalka kuleeyahay. Marka taa bulshadaan u daynayaa, laakiinse waxaan anigu ahay uun qof Somaliland intii jirtayba intuu waxbarasho ku maqnaa mooyaane aan dan kala yeelan oon meel kale u bixin.
Inta badan dadku markay siyaasadda soo galayaan siyaabo kala duwan bay usoo galaan una doortaan xaaladda. Cabdinaasir tolow siyaasadda muxuu ku doortay, muxuuna kusoo galaa la is oran karaa tolow?
Dee siyaasadda horta anagu qoyskan kasoo jeedo ayaa taariikh siyaasadeed leh. Marka aniga taasi aanba qaadaya ayaan shaksiyanna anigu siyaasadda waan jeclaa weligeyba. Marka taasumaan odhan karaa way sababtay. Dee siyaasadduna wax kale maahane, waa hogaamin iyo bulshada in qaybaheega kala duwan lagu hogaamiyo tubta toosan, diinta Islaamka iyo shacairteeda kor loo qaado. Marka siyaasi marka la leeyahay, diinteenu meel sare ayay gaadhsiisay, waana qof dabaqaya nolosha bulshadiisa iyo horumarkeega iyo adduunyadu siday u socoto qiimeyn kara, sharxi kara ayaa siyaasad la idhaha. Marka anigu qof himiladiisu weligiiba jeclaa siyaasaddana.
Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ee siyaasadda aad baad u falaqeyn kartaa marka loo eego ka xisbi ahaan. Inta badan bulshada reer Somaliland ama bulshada inta badan ee siyaasadda faalaysa waxay tiraahdaa xisbiga UCID had iyo jeer wuxuu ka mid noqdaa un kolba xukuumadda dhalata. Sababtu maxay tahay maadaamaad xubin ka tahay xisbiga UCID?
Maalin dhaweytana arrintaa waan ka hadlay, aad baad u mahadsan tahay. Xisbiga UCID waxaa la aasaasay 2002-dii, ururadii la furay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuuna geeriyoonin. Markii axsaabta qaranka ay usoo gudbayeen doorashooyinkii xukuumaddii UDUB ay hirgelisayna, waxa uu ka mid noqday, uu nasiib u helay inuu xisbi qaran usoo gudbo. 2012-kii markii ururada siyaasigaa la furay xukuumaddii madaxweyne Silaanyana, xisbigii dib buu haddana ugu guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Marka da'weynida xisbigu waxayna dhexal siisay in qarannimada loo tulo, oo markay qarannimadu timaado wax loo dhigaa ma jirto. Taa ayaa xisbiyada kale saaxiibadayada ee layliga ee muddada kooban jiray ay iyagu han iyo hamuun siyaasadeed u qabaan inay kursiga dalka ugu sarreeya ku gaadhaan, laakiin annaga dalkaa noo muuqda. Dalka marka qarannimada la garab istaagana, shaksi iyo xukuumad lama garab istaagee, qarannimada ayaanu barbar istaagnaa. Marka sidaasunbay dadku fikradahooga isleeyihiin. Marka waa xisbi da'weyn, da'weynidaana na dhexal siisay in mar walba danta qaranka laga hormariyo ta shaksiga iyo ta xisbigaba.
Markaan isla hadalkaagii ku noqda Cabdinaasiro, waxaad ka sheekeynaysaa qarannimadu inay ka weyn tahay hanaan kasta wax lagu maareyn karo xal marka loo helayo horumarka bulshada. Haddana mucaaradku waa inta badan waxaa loo baahan yahay inuu waxyaabaha qaar soo bandhigo marka loo eego dhaliisha xukuumadda xilligaa jirta ee dalka maamuli karta. Waxaa la yidhahdaa Faysal iyo xubnihiisa xisbiga UCID kuma dabaalan karaan dhanka mucaaradka. Ma waxaad u malaynaysaa un danta guud inay ka awood badan tahay, mise siyaasad gaar oo xisbiga ee dhanka Faysal iyo inaga xubnihiina ayaa jiraa la is oran karaa?
Walaal, horta xisbiga siyaasadiisa waxaa hogaamiya hogaanka sare xisbiga. Siyaasadda xisbiguna waa mid qoran, ma aha mid qof jeebka uu ku sito, ma aha mid afraad gaari ay jeebka ku sidato. Laakiinse siyaasadda marka ee xisbiga waxa weeye in dalkan qarannimadiisa ta koobaad ay noqoto mar walba, oo dalkan jiritaankiisa ayaa wax walba nagala weyn. Dalkan hadduuna jirinna xisbiga uma jiraysa, ma jirto. Marka waxyaalaadka lasoo bandhigayana laba siyaaboodba wax loo soo bandhigi karaa. Waa ta koowaade in loo soo bandhigo si babliga oo waxaas ay noqoto waxaan dalka dhaawacaynin, iyo inay noqoto wax cadowgu ka faa'iidaysanayo si hoose aada ugu gudbiso xukuumadda jirta iyo cidda markaasi ay khusayso. Marka annagu da'weynida xisbigana dhexal siisay in qarannimada loo turo, waxa lasoo bandhigaya la sheegayana waa naqaanaa waddada loo marayo.
Guddoomiyaha xisbiga UCUD hadal uu ka yidhi Jaamacadda Camuud, dadka badankoogu siyaabo kala duwan bay u fasasheen. Marka loo eego hadalkaagaad ku taageertay guddoomiyahaaga, siyaasi ahaan labaa tahay, siyaasadda meel fog doonayo inuu ka gaadho, saameyn intee leeg bay kugu yeelan kartaa ka shaqsi ahaan iyo ka siyaasi ahaan marka loo eego shakhsiyadaada?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta xaqaa la garab istaagaa, runtaana la garab istaagaa, baadilka iyo ribada iyo beenta lama garab istaago. Hadalka Faysal Cali Waraabe yidhi wuxuu ahaa reer Puntland waxay ka xun yihiin milyanka reer Awdal ee duufaanta lagu caawiyey, iyagoo dadkoogiina reer Awdal ay wax barayaan. Marka shacbiga reer Awdal iyo shacbiga reer Garoowe ayuu Faysal isbarbar dhigaya gobonimadooda nooca ay kala tahay. Tii uunbay dad ujeedooyin gaara leh ay si kale u fasirteen. Haddana waan ku celinaynaa, ama Faysal maan garab istaagine, waxaan garab istaagay xaqa uu Faysal ku hadlay iyo sida loo ribeeyay beentaan ka hor imiday. Marka waxaanan fiican dee runtana beentu ma gaadho. Maantana asalkayga waa taa la hayo, waa kuwa dhowaan dadkii reer Somaliland sharafta lahaa ee dumarka lahaa ee Garoowe tegay sidii loogu soo laayay ee loo soo dhaawacay. Wixii uu sheegaya daqaa'iq ama muddo yaroo kooban bay kusoo ifbaxday. Marka waxa weeyaan bulshadu waa inay ka fogaataa waxaan jirin. Dadkeenuna maanta waxay uga badan yihiin adigaagaa hadday warsanaya waraysigeenaasi kaleer yahu cad yahay in la idhaahdo waxa weeya sidaasuu wax u yidhi. Dadkeenu wax ma dhegaystaan, waxayse wax walba ka jecel yihiin waa laygu yidhida.
Somaliland siyaasadeeda kolley indha indhayn badan baad ku haysaa maadaamaad siyaasi tahay, dhaqaal ahaan iyo ta arrimo dibadeed iyo weliba xaaladaha kala duwan ee maanta ay ku sugan tahay, inay heerkee taagan tahay ayaad u malaynaysaa, Cabdinaasir?
Wallahi dalkeenu de waa horta waa dal curdina, waa dal 30 sano ku dhawaad jiray, 28 sano ayaynu dal lahay, qarannimadiisii lasoo noqday. Dee maalinba meel bayna soo maraysay, oo maanta halkay marayso dee 7 sano ka hor may soo maray. Halkii Daahir ka qaaday madaxweyne Rayaale maalin ba iyaduna weji gaar iyo sawir gaaray lahayd. Halkii Cigaal ka qaaday 2000 iyo ahayd 1993-kii sawir gaaray lahayd. Halkii 1991-kii Cabdiraxmaan uu ka qaaday waxa weye iyadna sawir gaaray lahayd. Saasa u soconaysaa horta, laakiin maalin walba waxa kolba wixii joogaa la qiimeeya. Dalkeenu maanta doorashooyinkii madaxweyneheenii afraad baa yimiday. Marka dhinaca doorashooyinka laga idhaahdana madaxweynihii saddexaad ee doorasho madaxweyne ku bedela. Waxaasoo dhan waa taariikh iyo tadxiyad dadku ay sameeyeen. Nabadgelyada asal u ah, dadkeenu sida iskugu kalsoon yihiin baa asal u ah. Madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisana run ahaanti waqti aada u kooban bay iyay joogtaa, annaguna mucaarad ahaan aanu waqti siinay. Marka xaaladeena guud gudaha iyo dibadduba waa mid wanaagsan, laakiin waxa lama ilaawaana oo shacbigeena baanka ku hayaan ay tahay in dalkan cadow badan oo gudaha iyo dibaddaba uu leeyahay. Marka taasna waa in laga foojignaado, qarannimada Somaliland la ilaashado, nabadgelyada la ilaashado, horumarka la ilaashado. Kursiga maalinba cid baa fadhida, laakiin dalku hadduu inaga suulo, Ilaahay kama yeelee, dee cidi joogi mayso. Ka maanta madaxtinimo ka rabaana berri toole meel kursi iyo uu fadhiista heli maayo. Marka dalka inaga dhexeeya, laakiin xukuumadaha iyo waqti waa kaa Siiraayo shalay la doortay iska tegey, Rayaalo kasii horreeyay tegey, berrina Muuse tegey. Marka waxa weye laakiin dalkaa joogaya. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in dalka la ilaashado, gudaha iyo dibaddana waxaan ku qiimeyn karaa siyaasadeenu inay maanta meel fiican ay marayso.
Xukuumadda Kulmiye uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, gobolada qaar iyo dadka qaar sibay u dhaliisan yihiin ka xukuumad ahaan qaabka uu maamulay. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay dadka saami qaybsiga iyo siyaasadiisa dhaliilsan. Adna waxaa tahay xubin ka mid a xisbiga UCUD kasoko kasoo jeeda gobolka Awdal. Say kuula muuqataa qaabkaa ee siyaasadda iyo saami qaybsigu ay gobolada qaar iyo gobolkan u dhaliilsan yahay?
Horta marka u horeysa saami qaybsi iyo tabasho mid dhammaanaysa horta maaha. Dadkuna waxa weeyaan waa baahane, mar walba wuxuunbaa ka dhiman. Ilaahay baa dadka kafeeya, Ilaahay baa subxaana watacaala Dadka wax deeqsiin kara. Laakiin intay naga dhexayso in inagu maamulanayno, cidda joogta mar walba waxa la gudboon inta ay hayso inay cadaalad ka samayso. Madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga waxay nasiib u yeesheen in Somaliland loo doorto. Waajibka iyaga saaran waxa weeyaan inay dalkan cadaalad ka sameeyaan, oo inta kolba weelka inta ay hayaan iyagu inay cadaalad ka sameeyaan. Marka gobolkan Awdal marka la idhaana, dee barigii baaba horta cabashadu ku badan tahay. Laakiin marka gobolka Awdal la idhaahdo, waa mar kaste waa gobolka dalka haddii madaxweyne ka jiro, madaxweyne ku-xigeenkuna gobolka Awdal kasoo jiro, intii horena madaxweyne ee Somaliland kasoo ahaa. Marka cabashada jirtaa waxaan filayaa un inay la xidhiidho waxyaalaadka hoose, laakiin marka arrinta qaranka iyo kuraasta ugu sarreysa ay noqoto, dee ilaa la aasaasay Somaliland lagu dhamaystiray 93-kii Borame, dee cidda mar kaste isku xigta waa Awdal iyo Somaliland beelaha kale un weeye. Marka lama odhan karo Awdal saami qaybsi baa ka maqan, laakiin maanta dadkay naga maqani waa bariga. Arrinta inoogu muhiimsanna waa inaynu bariga tabashadiisa dhamaystirno. Weliba Awdal ahaan waa inaynaan u muuqan maanta dadka bariga ah ee Somaliland waxa weeye ahaa, laakiin wax tabanayay, soo xerayntooda iyo soo dhawayntooda dadka reer Awdal waa inay noqdaan dad murtaax ku ah, laakiinse inaan loo arag dad ka xun, sida iyaguba shalay toole Somaliland oo dhan madaxweyne inoogu dooranaysa Awdal kasoo jeeday. Maantana ninkii labaad ee waddanka uu Awdal kasoo jeedo, berrina uu kasoo jeedi karo, berrina madaxweyne la noqon karo. Marka wixii tabashooyini waxaan aaminsanahay inay cidda la doortay iyo xisaabta u taallo in la dhammaystiro, laakiin qabaayil iyo suldaan meel ka hadlayo uma taallo.
Hadalkaaga haddaan ku noqdo, Cabdinaasir, waxaad tidhi gobolka Awdal inta badan saami kama maqno marka loo eego siyaasadda. Muddo ku siman ee dhowr iyo 20 sano Somaliland ay jirto, reer Awdal madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba way soo noqdeen. Dhalinyarada qaar iyo dadka inta badan siyaasadda faalisa waxay leeyihiin ku-xigeenka kasokow meeyey gobolku xilalkii kala duwanaaye kale ee xukuumadda iyo dee maamulka jira uu ku lahaan lahaa, sida baarlamaanka, garsoorka iyo laamaha kale ee dowladda? Ma u malaynaysaa keliya inay ku kooban tahay saamigooga madaxweyne ku-xigeen, mise tolo waabaad kasoo horjeedaayo waad dhaliishan tahay fikirka bulshadu qabto?
Walaal, fikirka horta bulshadu qabto, bulshadu maaha intay meel soo fadhiisatay inay idhaahdaan Awdal bay wax ka maqan yihiine, waa inay wax akhriyaan oo buug iyo qalinka qaataan. Laakiin marka waxa ugu horeysa ay tahay, dalkan madaxweynead ka soo ahayd, intaanad madaxweyne ka noqonna madaxweyne ku-xigeen baad ahayd. Systemku isbedelo, de dadku waxay ku bedelayaan cod baa wax lagu bedelaya. Nidaamka aynu maanta qaadanay Somaliland waa cod in wax lagu bedelo. De cod in wax lagu bedelaa hadday adiga ku saacidi weydo, dad kala saacido, de dhibaato hawarki shalaad adiguba cod ku timida. Maantana odaygii labaad ee wadanku waa gobolka Awdal ayuu kasoo jeedaa, isagoo dee dalkao dhanna madaxweyne ku-xigeen u ah. Tan aad taabatee tiri baarlamaanka dee waxaa lagu kala badnaaday, laakiin xubnay kuleeyihiin reer Awdal. Baarlamaan ay reer Awdal ka maran yihiin oo meesha fadhiya ma jirto. Shirgudoonkii ninkii kooba labaad baa iyo reer Awdala. Marka waxaan kuu sheegayaa taliyayaashii waxa weeyaan way joogaan. Marka waxaan u walaal jirta uun inay tahay uun cabasho kolba ninka siyaasiga ee dhacay ee siyaasaddu saacidi weyda uu ku awrkacsado dadka magaalada intuu u yimaado uu yidhahdo waxbaa idinka maqan. Laakiin reer Awdal tabasho way jirtaa, laakiin tabashadu heerka ee la gaadhsiinaya ma aha. Tabashada reer Awdal waa tabasho aad iyo aad in wax waa aad u sahla in wax looga qabto, laakiinse maaha tabasho weyn oo Somaliland qarannimadeeda wax u dhimaysa. Tabashada maanta ee Somaliland wax u dhimi kartahay waa tabashada Sool taalla wey, oo u baahan in Somaliland cadaalad laga sameeyo. Haddaan ku xasuusiyo, waxaad soo hadal qaatay baarlamaanka, garsoorka, waxyaalaha noocaasa. Waqtigii Cigaal iyo Daahir Riyaale fadhiyeen baarlamaanka iyo garsoorkaba Somaliland cid kalea fadhido, weliba beelaha barigaa fadhiyay. Waa intii un lasoo dabaalo, intaa lasoo dabaalaana kolba cidda xukuumadda iyo midida daabkeega haysa ayay walaal ku xidhan tahay, kuma xidhna bulshada iyo xisaabta kale ee kuma xidhna. Marka tabashada maanta Awdal tallaana tabasho maaha ay ka xun yihiin in Somalilandta kale ay wax hesho, laakiin waa tabasho wax laga qaban karo. Somalilandna way yihiin, shalayna madaxweyne ka ahaayeen, maantana madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. System kasta oo jira heerkuu doonaba ha ahaado, hadday fulinta tahay, hadday sharci dejinta tahay, hadday garsoorka tahayna, way ka muuqdaan reer Awdal. Marka anigu dee taa lama qabo, dad kale kamaba muuqano iyo way kala duwan tahay, waan joognaa, waxbaa naga dhiman, waa laba kala duwan. Marka tabasho way jirtaa, laakiinse waa lagu jiraa.
Ergooyin baa gaadhay gobolka Sanaag, loo baahan yahay inay xal waarta ka gaadhaan dhibaatada gobolka Sanaag taale ee maalin kasta ka dhacda. Ma u malaynaysaa dadkaa loo diray inay yihiin dadkii ku haboonaaye xalka dhibaatada halkaa taale xal u heli lahaa, ka xisbi ahaan iyo ka Cabdinaasir ahaan?
Walaal, horta dee dhibaatadaasi maanta Somaliland oo dhan way damqaysaa.
Dadka isdilayaayey waa inaan iyo abtigii, waa inaan iyo inaabtigii, waa inaan iyo habarwadaagii. Waxa dadka isdilaya waa dadka noocaasa. Laakiinse innaga maanta Somaliland waxaa laynooga baahan yahay inaan dadka halkaa gaadhay horta marka u horeysa aynu ku taageerno, inaan duca ku taageerno. Dhibaatada halkaa taallaana waa dhibaato Awdal taalla, waa dhibaato Saaxil taalla, waa dhibaato Maroodi Jeex taalla, waa dhibaato ee waxa weeye Togdheer taalla. Somaliland meel ay arrintaasi kaga maqnaanayso iyo meel ay inagu sheegaysaa midna ma jirto. Marka waxaan usoo jeedin lahaa shacbiga reer Somaliland marka u horeysa inaan duco ku kaalmayno. Su-aashaada ad dadka maanta meeshaa tegay ma ku habboon yihiinna? Dad ka qiimo badan oo maanta halkaa tegi lahay ma jirto. Dhaqankii baa tegey, waxa tegay dowladdii baa tagto, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii daakhiligu ay tageen, waxa tegay culimadii dalka oo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Cumar Dareer iyo Sheekh Maxamuud Suufi iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo raggii la garanaya ay tageen. Iyaa ka mudan maanta markaa dadkaas oo dhan ee la odhan karaa waxa weeyaan maanta Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar oo goobjoog usoo ahaa Somaliland halkii laga bilaabay, khilaafaad badan kasoo qayb qaatay, dalka qarannimadiisii taariikh ku leh oo ummaddan inay wax noqoto kasoo shaqeeyey, maanta isagoo da-daa jooga, waqtigaa jooga, inay cidi ka hoos kacayso ma filayo, mana filaya isaguna inuu insha Allahu tacaala iyaguna ay cadaalad darro iyo cid aan gar lahayn garsiin doonaan. Laakiinse ciddii ku habboonayd baa maanta meeshaasi tagtay, hadday culimo tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday xukuumaddiiba tahay. Waajibka se ina saaran waxa weye inaan u ducayno ergadaasi. Waxa ay soo saaraanna fulinteedu xukuumadday dul taallaa, cid kalema dul taallo. Cidda arrintaasi marka go'aan laga gaadho fulinteedu xukuumadday dul taallaa, annaguna il gaaraana ku haynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa maanta cidda halkaa gaadhay ee tagtay waa ciddii cid kaga habboonayd, walaal, ma jirin.
Markii laga yimaado dadka gaadhay ee kala duwan ee culimmada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasadda iyo dadka nabadda ka shaqeeya, marka laga yimaado bulshada reer Somaliland dhan waxay isweydiinayaan madaxweynihii dalka maamulayay sababta u aadi laayahay halkaa dhibaatadu ka taagan tahay. Maxaad u malaynaysaa tolo?
Walaal, madaxweynuhu dee horta waa madaxweyne qaranka loo doortay. Labadii meel ku marmaba madaxweynuhu inuu taga maaha. Dowladnimaynu sheeganaynaa, dowladnimaduna waxa weeye way kala sarreyn wey, oo madaxweynuhu isagaa dalka ugu sarreeya. Madaxweynuhu hadduu ugu horeeyo arrintii uu ugu dambeyn lahaa oo ay wax qalloocdaan, iyaa loo noqonaya? Marjica loo noqonaya waa kii. Marka madaxweynuhu inuu ugu dambeeya waa sida saxda ah, si marka markasta cidda qanci weyda isaga ugu timaado. Laakiin hadduu maanta ugu horeeyo oo cidi qanci weydo, dee waayo cidda kale loo tagaya. Marka nidaamka dowladnimadu waxa weeye qofka kolba ugu sarreeya ugu dambeeya, si xalka markaasi loo gaadho. Marka dee maantana xukuumaddiisi iyo madaxweyne ku-xigeenka oday ka yahay ayaa gurmaday, mashaayikhdii dalkaa gurmatay. Marka madaxweynuhu waxa weeya fikirka odhanaya muxuu tegi waayey, caaqil horta isagu maaha, nabadoonna maaha. Dowladnimada iyo structurekeegu waxa weye dee waa xukuumaddii, amnigii wasaaradda daakhiliga ka mas-uula. Hadday wakiil noqotona maanta ninkii ku xigay ayuu wakiishay, isagoona il gaara ku hay. Haddii markaa berri toole ay noqoto inuu waxa weeye cidi qanci weydana, waanu rajaynaynaa in arrintaasi intaa kusoo afmeeranto. Waa inuu noqdaa odayga layskula soo noqonayo, laakiin odaygii bahashaba lagula soo noqon lahaa hadduu ugu horeeyo, waxa weeyaan waa arrin de cid hadda loo cabanayay ma jirto. Marka madaxweynuhu inuu ergadaa diro annagu xisbi ahaan waan ku tahaniyadaynaynaa. Annaga lafteedu dee guddoomiyihii xisbigaygu ku jira uu tegay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr kusoo dhammaato, aanan loo baahanin madaxweynaha iyo cid kala toona.
Cabdinaasir waa siyaasi, halkee bay tahay taargetkiisa siyaasadeed?
Wallahi dee horta Ilaahay baa garan taargetkeyga siyaasadeed. Adduunyadani waa iska kolba nooc bay taagan tahay, maalinba waxbay joogtaa. Maanta guddoomiye ku-xigeen heer qaran oo xisbigan maanta aan ka mid ahay lixda waddanka ugu sarreysa xagga xisbiyada. Marka de wixii dambe Ilaahay un baan khayr ka rajaynaynaa. Laakiinse aniga mustaqbalkayga siyaasiga waxa weeye siyaasad aan dalkayga iyo adduunyadayda iyo aakhiradayda aan fasahaadinin, Ilaahayna iga joojiye hadday khayr ii lahayn. Laakiinse targetkayga koobaad wuxuu yahay inaan kolba meeshaan joogo ummadda iyo dalka iyo diinta aan wax taro. Marka wixii kale qaybana Ilaahun baa og, laakiin khayr baan Ilahay ka rajeynaya.
Beelaha ka mid ee Somaliland dhowaan shir bay qabsadeen, waxbay soo saareen warmurtiyaday ku tilmaameen. Ka xisbi ahaan seed u aragtaa, saameyn nooceeyana inay yeelan kartaad malaynaysaa?
Horta dee qabaayil baa shiray, qabaayilkuna xaq bay uleeyihiin inay danahooga ka shiraan. Xisbiyaduna inta badan qabaayilka uma jawaabaan. Dalkana waxa u abuuran tabasho hadday tahay iyo hadday in wax la saxa ay tahayba waa xisaabta qaranka. Marka annagu shirkaa waxaanu arkaynuun shirar horena inay ka horreeyeen, oo kii gob Awdal ka dhacay uu ka mid ahaa, kii kasii horreeyey Gacan Libaax one uu ka horreeyey, ku kaloo Saaxil ka dhacay uu ka horreeyey.
Kii Gar Adag uu ka horreeyey. Waxaasoo dhani waa shirarka qabaa'ilka. Marka shirkana kuwiin buu la mid yahay. Marka annaga xisbi ahaan waxba allaali wuxuu nooga duwan yahay ma jirto. Wixii ay soo saareenna dee niman waxaan u arkaynay uun iyo beelo dalka lexejeclo ka qaba. Marka wax ku jabanna walaal ma jirto.
Isla hadalkii Jaamacadda Camuud baan jecelahay inaan ku noqdo. Dadka badankooga waxay isleeyihiin Cabdinaasir halkuu ka keenay in jaamacaddu cid gaara yeelatay, xisbina gacanta u gashay, caddaymaha intaa leeg ee dabagalka uu ku sameeyey uu warbaahinta usoo bandhigay halkee ayuu ka keenay? Dadka qaar isweydiinayaan, tolow halkeed ka keentaa lays oran karaa, Cabdinaasir?
Wallahi horta ma jeclayn inaan meeshaasi dib ugu laabto su-aalahaasi meeshaasi, laakiin waan kuu sheegayaa annagu xisbi ahaan go'aan baan qaadanay. Aniga si shaksiya meeshan warqaday soo qoreen lagagama eryin, laakiinse waxa weeye jaamacaddan wax badan baa ku duugan. Marka annagu waxaan rabnaa inaan maalinteeda la sugno, kama hor dhacayo.
Inagoo gabagabadii iyo guntii soo gaarnay barnaamijkeena gaarka ahaa, dhibaatooyin baa ka taagan gobolada bariga. Ceelafweyn dhibaataa ka taagan, Tukaraaq dhibaataa ka taagan, isla galbeedkan gobolada Awdal iyo Salal ee Boorama dhibaataa ka taagan. Dhibaatooyinka isa soo tartaraya waa kuwo halkee ku socda, halkee ka socda, saameyn intee leg bay yeelan karaan marka loo eegayo amniga iyo horumarka Somaliland?
Walaal, horta waan kula qirayaa Tukaraq ee Somaliland in Soomaaliya ay soo weerartay, aan iska caabinay. Maantana nabadgelyada ayn cid inaga jecel inaga ina jirin, dhinaceena nabadgelyo ay jirayso. Celaf weyna waa aniga hore kaaga hadlay oo waxa weye waa dad walaala ah, waa loo gurmaday, iyadana inay halkaa ku afjaranta ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajay. Awdal laakiin dee dhibaataa ka jirta anigu ma aaminsanin. Wax allaali wax Awdal ka jiray ma jirto. Khayr baa Awdal ka jira, dowladnimaa ka jirta. Marka inta bariguna way iska soo afmeermaysaa. Awdalna wax allaaliya wax jiraay ma jirto. Somalilandna guul iyo gobonnimaanu xisbi ahaan u rajeynayna.
Ka siyaasi ahaan gobolka Awdal baad kasoo jeedaa, waxaad hadda leedahay dhibaato saa u buurani kama jirto gobolka Awdal. Arrinta Dila iyo Wajaale saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dadka, mise maahin baabaad soran kartaa dhibaato la buunbuuniya miya?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta dhibaato la buunbuuniyo maaha. Shacbiga Dila waa shacbi reer Somaliland, waa dad cabasho keeni kara. Weliba waxaanu anagu xisbi ahaan ku ammaanaynaa inay qaabkii ay nabadgelyada u ilaaliyeen, qaabkay u mudaharaadeen oo ilbaxnima ay ka muuqatay iyagoo tuulo ku nool. Weliba waa dadka lexejeclo ka qabay inay laamayda ay waxyeelaan, banaanada waxa weye dhagaxu yaalla taayirada ku gubayay. Waa dareen ay run ahaantii ay muujinayeen. Marka waxaan aaminsannahay uun inay ahayd uun khilaafaad u dhexeeyey bulshada halkaasi iyo wasaaradda beeraha. Wasiirkuna uu ka hadlay lana dhameeyey. Wax allaali wax mushkiladoo taalaana ma jirto. Dee waxa Dila ka dhacayna Awdal oo dhan ma saameynayso. Maamulkii dowladnimo inoo dhisan, dhaqankii iyo dadkii deegaankii baa jooga. Marka wax weyn oo de wax laga dhigo walaal.
Gabagabadii su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdinaasir, anoo horey kaaga soo weydiiyey saluuga siyaasadeeda gobolada Awdal iyo Salal, xalka ugu dhow haddiiba dadkaasi tabashadoodu meel gaadhsiisan waayaan ee xal loo heli karaa maxay tahay?
Halka Awdal waa Somaliland, Somaliland Awdal baa lagu dhamaystiray. Somaliland inay joogto, jirto, qaran ahaato, cid Awdal uga lex jeclo badani ma jirto. Tabashadana kolba aniga kule bini aadan baa layahay. Dadkeenu kolba marka ka dambaysa u korayaa, dhaqaaliyan baa loo korayaa, deegaan ahaan baa loo korayaa. Tabasha ma dhamaanayso, tabasho dhamaanaysaay ma jirto heer. Laakiin waxaa muhiima uun kolba inta la hayo aynu heshiiska ku nahay in cadaalad laga sameeyo. Marka xalkuna wuxuu noqon doonaa in dadkani sii wada jiraan, in cadaalad la sameeyo bay ku xidhanta.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, oonu maanta waraysi gaara kaga qaadaynay isla gudaha magaalada Boorama. Kamarada quruxda badan leh waa Idaax Maxamed Cabdilaahi, anoo Nimco Cumar Xuseena halkii idinkala soconaysay, idinkala socodsiinaysay. Waxaad ka daawanayseen Bulsha TV Boorama. Dhanka habeynta iyo qurxinta waa Shacayb Maxamed Kahin. Aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdinaasir waxaanu idinka tegaynaa intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Nabadgelyo.